Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal, madashu waa Injineer Riisow. Waa ase galab kaloo qurux badan markay iswajahayaan iskuullada Yaasiin Cusmaan iyo 21 November. Garsoorka laga rarsugayaa in seeriga uu ka dhawaajiyo si loo baasto kulankan. Yaasiin Cusmaan ayaa kubadda baasan doonaan. Garsoorkiina seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Qaybta koowaad ee kulanka ayay baasteen iskuulka la yidhahdo Yaasiin Cusmaan. Bartamaha garoonka si wanaagsan, geesta kale markaan 21 November Dulana Salaam isku day wanaagsan maya maysoo naqan runtii. Durba wuxuu sameeyey isku day cajiiba, inkastoo kubadda aysan u naqan laacibka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Axmed, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Basay soo dhiganayaan iskuulka la yidhahdo Yaasiin Cusmaan. Geesta kale la soo ciyaaray runtii kubadda markaan lasay runtii, inkastoo aad ugu dagaalameen, waxaa laga soo daafacay runtii kubadda. Si wanaagsan ayaa kubadda loo soo dhigay, bannaankii ka aaday. Ala soo dhigay markaan, offside on goal, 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 goal! 21-ka November ayaa shabaqada aadiyeen runtii, wayse dhaliyeen runtii. Maxamed oo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ayaa hogaanka ciyaartuu dhiibay. 21-ka November, goal Yaasiin Cusmaan 0. Qaybta labaad ee kulanka ciyaartuna waxay maraysaa 0-0. 21-ka November ku hogaaminayaan daawadayaal. Markaas si wanaagsan ayaa kubadda loo soo dhigay. Kan baas kaloo qurux badan, dhiib wanaagsan markaan bartamaha 18-ka banaankeeda taala aa loo soo dhex bixiyey. Maya, runtii waa laga soo dheereeyey. Xaalku waxa uu noqday iga dheeray, iga dheeray ayuu xaalka maraya. Loo soo dhigay runtii kubadda, gool ayaa uu qabsaday. Oh, banaankii ka aaday, gool ayaa fudadaas ku furay. Si wanaagsan ayaa kubadda loo soo dhigay runtii, isku day wanaagsan markaa 21 November hadda loo soo gelay kubadda oo banaankii aaday liseed runtii. Ay soo idlaatay 0-0. 21 November ayaa kaga adkaadeen iskuulka Yaasiin Cusmaan ayaa looga adkaaday 21 November ayaana ku adkaadeen. Tibadii tooska halkaas kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo daawadayaal.